Meeshan waxaan tacsiye qiiraayan leh uga dirayaa dhammaan inta ila midka oo reer Kenya. Meeshan waxaan uga tacsiyeynayaa cid kale ma ahan, waa siyaasigii ever ugu
Duqu Raila saaka horta waa baktiyaa la yiri. Ilaa naxariis lama dhihi karo, sax soo maaha? Dhimashadiis waxaaba iiga daranba too meeshane saaki meeqa qafay wacday. Waxaa u malaysaa waalidkeeda qof kamid mise ehelkeeda qof kamid inuu dhintay. Dhararararo, Raila baa dhintay, alla baabaa dhintay. Mama na maxaa ku geli saaqa?
Waa qaar ka tirsan Soomaalidii Kenya oo haatan si toos ah ugu tacsiiyey ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya Raila Amolo Odinga oo maalinimadii shalay eed ku geeriyooday dalka Hindiya. Soomaalidii Kenya haatan barihii bulshada waxay ka wadaan tacsi toos ah oo ay markaasi u dirayaan qoyska uu markaasi ka soo jeeday Raila Odinga. Si lamid ah baraha bulshada waxaa ka socda kacdoon runtii ee qaar ka tirsan culimada Soomaaliyeed ay arrinka ay uga soo horjeedaan. Bal marka hore waynu u soo laaban doonaa dadkan Soomaaliyeed ee haatan u tacsiinaya Raila Odinga iyo si lamid ah culimadaasi ka hadashay, innagoo aynu markaasi eegi doonaa ma bannaan tahay in loo tacsiiyo nin aan haysan diinta Islaamka oo markaasi dhintay. Labadaasi dhinacba barnaamijkeenaynu ku eegi doonaa saaxiibayaal, innagoo markaasi si gaar ah diiradda ku saari doonaa sida haatan Soomaalida dalka Kenya ku dhaqan markaasi ay haatan ay oga hadlayaan geeridii ku imaatay Raila Amolo Odinga oo mar hore soo noqday ra-iisul wasaaraha ee dalka Kenya oo markaasi maalnimadii shalay aheyd ku geeriyooday Hindiya, isagoo haatan meydkiisa la keenay gudaha dalka Kenya. Haatan si lamid ah gudaha dalka Kenya dibadbaxyo aad u waaweyn ayaa laga cabsi qabaa inay ka bilowdaan gudaha dalka Kenya, iyadoo haatan durba ay bilowdeen banaanbaxyo aad u waaweyn oo ay markaasi Soomaalida dalka Kenya ku dhaqan ee ganacsiyada kulena ay haatan isku baaqayaan in ay feejignaan dheeri ah ay muujiyaan. Barnaamijkeena qodobadaasi oo dhan aynu ku dul istaagi doonaa. Bal marka hore saaxiibyaal soo dhawaada dhammaantiina, muuqaalka like gareeya dhammaantiina, saaxiib si share gareeya oo markaasi lagu daayo asxaabtiina, si markaasi saaxiibyaal muuqaalka uu meel fog nagu gaaro. Saaxiib, haddii ay tahay markii ku horeysay ee channelkan aan soo boqona, fadlan nagu soo biir oo channelka subscribe noo saar. Haddii aad horey noola joogtina, aad iyo aad aynu kaaga mahadcelina. Waayahay, sida dhammaantiina aan rajeynayna la socotaan, waxaa geeriyooday Raila oo ahaa siyaasi rugcadaa oo runtii saameyn aad iyo aad u weyn ku lahaa dalka Kenya, qeybna ka ahaa siyaasiyiinta jaangoynaya siyaasadda dalka Kenya, isagoo haatan hogaaminayay dhanka mucaaradka dalka Kenya. Waxauna markaasi ahaa waa Raila hogaamiye si aad iyo aad ah loogu taageerayay gudaha dalka Kenya, taageero aad iyo aad u tiro badanna ku lahaa dalka Kenya. Qayb ahaan ama kala bar dalka Kenya, shacabka ee dalka Kenya isaga ay wateen oo runtii ay taageerayeen. Geeridiisa kadib maanta oo dib loogu soo celiyey ee dalka Kenya meydkiisa, haatan dalka guud ahaan waxaa ka socda dibadbaxyo aad u waaweyn. Guud ahaan calanka Kenya ayaa hoos loo dhigay, dibadbaxyo aad u waaweyn ayaa laga dareemayaa magaalooyinka waaweyn ee dalka Kenya sida Nairobi, Kisumu iyo weliba Mombasa iyo weliba si lamid ah magaalooyinka kale ee markaasi waaweyn ee dalka Kenya. Haatan Soomaalida dalka Kenya ku dhaqan ayaa markaasi la arkayay muuqaalo isaga soo duubeen oo ay markaasi ku baahiyeen baraha bulshada. Kuwaas waa muuqaaladaas ay markaasi uga tacsiinayeen guud ahaan shacabka reer Kenya iyo si lamid ah qoyska Raila Odinga uu ka baxay. Muuqaalada qaar oo shacabkaasi ay u tacsiinayaan halka idin kula wadaagi doonaa oo barnaamijkeena qaybta hore aynu markaasi kusoo furfurnay aad kusoo aragteen muuqaaladaasi oo dhammaystiran halkan idinkula wadaagi doona. Balse haatan waxaa socota saaxiibayaal ee digniin ee loo jeedinayo ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan guud ahaan dalka Kenya, iyadoo haatan dibadbaxyo aad iyo aad u waaweyn ay socdaan. Soomaaliduna waxay markaasi si aad iyo aad ay u hadalhayaan inay dhici karaan dibadbaxyo waaweyn oo ay markaasi kusoo dhex dhuuman karaan tuugo markaasi jaanis ka dhex arka geerida ama tacsida. Si lamid ah culimada Soomaaliyeed ayaa ka hadashay arrinkan, ma loo tacsiyin karaa nin aan haysan diinta Islaamka oo markaasi dhintay? Muuqaaladan ilaa arka saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa. Fikriina qaybta hoose faalada ee nagula wadaagtaan maxay la tahay?
Meeshan waxaan tacsiye qiiraayan leh uga dirayaa dhammaan inta ila midka oo reer Kenya.
Meeshan waxaan uga tacsiyeynayaa cid kale ma ahan, waa siyaasigii ever ugu qaalisanaa, ugu qiimaha badnaa oo soo maro Kenya. Yaaway siyaasigaas? Raila Amolo Odinga, the legendary. I'm very sorry. Waxaa waaye abti macaan inta igu codkaan la hadlaa hadhow waa ogay meesha haddaan Swahili ku hadlo mise af Ingiriis ku hadlo, waxay leeyihiin noo fasir, tafsiir dhow un baan idin. Ninkaas odayga ah, he was a legend. Waxaa ku leeyahay I'm very sorry. Reer Kenya saa u nahan tacsiyaa noo taalaa. Siyaasadda hadda dhadhan ma lahan Kenya. Horaa ninka dhadhan ku yeela ninkaas ahaa. Ninkaas haduuna daayay Kenya siyaasadeeda kusha hakuna siyaasa Kenya bro. Huyu jamaa ay.
Odaygii mucaaradka ee waddanka Kenya, mucaarad Kenya u weynaa, Raila Odinga ee India ku baktiyey, waxaad moodaa inuu Soomaalida madaxweyne u yahay. Macnaha idaacadihii Soomaalida iyo dadkii baraha bulshada Soomaalida maarata caanka ahaa ee Facebook waxay dhan waxay soo wada dhigayaan Raila Odinga macnaha baktiyey, nin mucaarad uu ahaa, ee taariikhda ka sheekeynaya. Waxaa Soomaaliya maxaa ka gal ninka asaga macnaha ya na Soomaalida? Waxaad moodaaba inuu Soomaaliya madaxweyne ka ahaa oo madaxweyne Soomaaliya kamid inuu dhintaa mooda. Ayaga waxay soo qorayaan war degdeg ee Raila Odinga oo ku baktiyey India. Waxaa Soomaaliya maxaa ka quseey? Wararka Soomaalida iyo dhibaatooyinka Soomaaliya ka dhacay soo tabiya idaacadahan. Haddii maanta qof Soomaali ah uu yidhaahdo maarata waxbaan qabaa, lacag ay weydiinayaan. Wadamo kale waxaaba maaragtay madaxweynaha Uganda baktiyey, mucaaradka Kenya, mucaaradka ninka weynaha baktiyey, waxaasay nooga sheekeynayaan. Marka dadka Soomaalida ah waxaad moodaaba madaxweynaha Soomaaliya inuusan madaxweyne u ahayn oo madaxweyne kaleo waddan kale inay macnaha u xisaaban yahay. Ilaa haddana waa fahmi waay sheekadaas iyada, ma aqaan waxa ka jiro, laakiin Soomaalidii waxaa waaye waxay noqdeenba dad wadamada ku kala firaaray oo idaacadaha wadamada kale ku firaaray.
Duqu Raila saaka horta waa baktiyaa la yiri. Ilaa naxariis lama dhihi karo, sax soo maaha? Dhimashadiis waxaaba iiga daranba too meeshane saaki meeqa qafay wacday. Waxaa u malaysaa waalidkeeda qof kamid mise ehelkeeda qof kamid inuu dhintay. Dharararo, Raila baa dhintay, alla baabaa dhintay. Mama na maxaa ku geli saaqa? Waa u naxay dee tiisaa dhamaatay. Maxaa lagu samaynayaa marka? Ka warrama, waa hurdi wey xilligan, waa hurdi jire, saaka hurdida ii diiday. Ya ka warrama dee duq waa baktiye suun Ilaahay hadhaa seen dhehna dee na maxaan dhahnaa? Maxaad ku qosli marka? Maxaa la dhihi?
Daqiiqadihii ugu dambeeyey ayaa waxaad moodaa xaaladda magaalooyinka waaweyn ee dalka Kenya inay isbedelayaan. Muuqaalkaas aan hadda idinla wadaagay waa muuqaal dadka ay ku banaanbaxayaan magaalada Nairobi, iyagoo markaas u banaanbaxayo geeridii aan mar hore idinla wadaagay ee ahayd ninka weynaa Raila Amolo Odinga ee maanta ku geeriyooday dalka India. Sidoo kale magaalooyinka sida Kisumu ayaad moodaa iyadana inay hadda gilgilinayso oo aad looga banaanbaxayo. Dadka mucaaradka ku ah dowladda Kenya uu haddeerta madaxweynaha u yahay Ruto ayaa waxaad moodaa arrintan inay gidinayaan, iyagoo muuqaalo soo duubayo iyo rag badan oo tiktokera iyo youtubera ah oo mataqaanaa lacag lagu siiyo inay dowladda markasta mucaaradaan ayaa muuqaalada ay soo duubayaan waxaad dareemaysaa inay rabaan inay geeridan ay ku gidiyaan madaxweynaha, iyagoo markaas dhahayo heshiiska uu la heshiiyey ayuu sun cunto ugu daray iyo wax lamid ah. Soomaaliya horta aad ayaa lidiin necab yahay. Sababta ugu weyn oo lidiin necab yahay waa taageerada aad u muujiseen madaxweynaha haddartaanayta Ruto lagu magacaabo. Sidoo kale Ruto nacabka ugu weyn ee maanta loo qabo waa jidadka uu Soomaalida u dhisayo. Waa mataqaanaaye jidkan dheer ee hadda Isiolo ka bilowda ilaa Mandheera tagaayo oo Modogashe maraayo oo mataqaanaa adi 1000 kilomitir ah oo 1963dii ilaa haddeertaan waagii Kenya ay nabad heshay ilaa haddeertaan aan weli la taabanin, la dhisin. Meeshii 24 sac ka yar in loo socday la rabay, haddeertaan loo soconayo 4 maalmood ayaa ninkan uu go'aan ku gaaray inuu dhiso oo haddeertaan haaf la dhamay. Ninkan naceebka ugu weyn oo loo qaba ayaa ah maxaad Soomaalida wax ugu qabanaysaa? Inta ka horreysay iyagaaba soo doortay, ma fahanti? Marka waxaa idin dhihi lahay isku badnaada arrintaan, anytime la gidin karaa, ma fahanti? Marka saas ula socda xaaladda iyo waxa jira oo dhan, daqiiqad daqiiqad ayaan idinla socodsiin doonaa.
War saaxiibayaal, soo dhawaada. Kenyaankii waxay taagan yihiin Ruto waa inuu baxaa. Isla xilligan TV-yada ka arkaynay madaxweynaha William Ruto wuxuu booqday xaafadda Bondo oo degan yahay Kisumu oo Raila Odinga gurigiisoo booqday. Weliba taageerayaal fara badan ayaa halkaas ku sugnaay. Marka waxaan arkaynay taageerayaal fara badan oo badan, aada u fara badan oo Raila Odinga taageersanaay oo ku qaylinayay "Ruto waa inuu baxaa, waa inuu baxaa" ku qaylinayeen.
Calaa kulli xaal, William Ruto gurigii booqday. Waxaa la sheegayaa calanka in hoos loo dhigi doono mase in barodiiq loo qaba doono ninka la dhahayay Raila Odinga. Calaa kulli xaal, Kenyaankii maanta aad iyo aad isugu soo baxeen. Weliba William Ruto maxay ka rabaan? Aniga ma fahmin. Kenyaankii aad iyo aad iskugu soo baxeen, weliba dhankaas iyo Kisumu waa ogtiin taageerayaashiisa ku badan. Xilligan qeybo kamid ah oo wili oo ku sugan yahay William Ruto guriga ee Raila Odinga, Kenyaankiina banaanka ee buuxaan, waxay ku qaylinayaan "Ruto waa inuu tagaa, Ruto waa inuu tagaa" ayay ku qaylinayaan. War ninka taageero badana. Haddaba Raila Odinga calaa kulli xaal wuu ku daayay, waxyaabo kale kasoo bixi doono. Please pageka soo follow gareyso, videosna share garee, meel dheergaasi. Waa mahadsan tahay.
Raila Odinga oo ah hogaamiyihii mucaaradka Kenya ayaa maanta la sheegay in uu ku geeriyooday isbitaal ku yaala dalka Hindiya. Raila Odinga dadka Bariga Afrika oo dhan magiciisu kuma cusba oo si fiican ayay u yaqaaniin, waana nin muddo dheer mucaarad ahaa, dalalka Kenya, Soomaaliya iyo Itoobiyana aad looga yaqaano oo magiciisu u wada gaaray. Raila Odinga wuxuu ahaa ninka keliya ee buddhigga u ah mucaaradka dalka Kenya, wuxuuna ahaa ninka keli ah ee shacabka ugu badan ee Kenyaatiga ah ay aaminsanaayeen warkiisa oo ay ku daba fayli jireen. Waxaa la leeyahay Raila Odinga maanta haddii uu yidhaahdo 1 milyan oo qof ha isugu soo baxdo caasimadda Nairobi, waxaa la leeyahay daqiiqadda hadalkaas uu yidhaahdo, daqiiqadda ku xigta waxaa la arki jiray meeshii uu bartilmaameedsaday ayagu iskugu imaanayaan dadkii uu yidhi iskugu imaada halkaas. Wuxuuna ahaa nin shacbiyad badan ku dhex leh dalka Kenya. Magaalada Nairobi oo ah caasimadda dalka Kenya maanta waxaa si fiican looga dareemayaa geerida ninkan mucaaradka ahaa. Ninkan wuxuu mucaarad soo ahaa 92-dii ilaa iyo hadda oo 2025 lagu jiro. Muddadaas aadka u dheer wuxuu ahaa nin mucaarad ah oo si fiican looga yaqaano Kenya. Hadday tahay markii ugu horreysay soo boqoto, waxaan kaa codsanaya inaad follow soo tiraa, muuqaalkana meel dheer gaarsiisaan. Aad baad u mahadsantay, saaxiibayaal.
Raila Odinga ayaa geeriyooday. Raila Odinga waa ra-iisul wasaarihii hore oo dalka Kenya, wuxuuna ku geeriyooday dalka Hindiya 21 daqiiqo ka hor ayuu geeriyooday. Raila Odinga wuxuu ahaa rogcadaa weyn oo siyaasadeed oo dalka Kenya wax badan yani wadanka kasoo qabtay. Marki yani wuxuu tartamay shan jeer ayuu dalkan u tartamay. Markii ugu dhaweyd waxay ahayd 2007-dii markuu yani la tartamay madaxweynihii hore ee dalka Kenya, Kibaki. Yani waxaana la sameeyey, waana laga guuleystay oo yani waxaa lagu dhawaaqay inuu yahay Kibaki madaxweyne. Yani wadanka qalalaasa ka dhacay kadibna waxaa loo magacaabay Raila Odinga inuu yahay ra-iisul wasaaraha dalka Kenya ayaa loo magacaabay. Yani mar kalena wuu sharaxay, 2013-dii ayuu sharaxay, waxaana ka guuleystay madaxweynihii hore Uhuru Kenyatta. Haddana markii kale ayuu isha sharaxay, waxaa ka guuleystay Ruto ayaa ka guuleystay ra-iisul wasaarihii hore dalka.
Soomaalida ku jiraan, ma ogtahay Raila Odinga gurigiisa u socoto? Abow abow, warsaaka. Calaa kulli xaal, Raila Odinga gurigiisa loo socdaa. Markii lasoo sheegay inuu Raila Odinga dhintay ayay Soomaalida qaar ka mid ah guryihiisa isku tilmaamayaan, kuwo qaarna waxay la socdaan mootooyinka siday Raila Odinga gurigiisa u aadaan, weliba ayagoo caleemo qoyan kor u sida. Calaa kulli xaal, maantay waa laisku soo baxay. Weliba ma ogtahay, calaa kulli xaal, Raila Odinga waxa waaye siyaasiga keliya hadduu dhaho Kenyaanka hala soo baxo iyo Soomaalida waxaa soo baxaya. Calaa kulli xaal, waa yaabe. War dadka markay hore ka maqleenba inuu Raila Odinga dhintayba way soo wada baxeen. Qeylada ka baxeysa waxay taagan yihiin baroordiiq waaye, weliba qeyladaas baroordiiqay u yaqaanaan. Hadda gurigiisa usii socdaan. Haddana Soomaalida ha ka reebinba, waa laga helaya halkaas. Calaa kulli xaal, haddaba videos share gareeya, meel dheer gaarsiiya aragtida qaybta commentiga. Magaca Baba Raila Kenyaanka u bixiyana u maleynaa, Soomaalidana way ugu wacaan. Kolleyba ninkaas wuxuu ahaa miisaanka culus, okay, siyaasi weyn ayuu ahay, weliba rug cadaay ah. Haddoo dhaho hala soo baxo Kenyaanow, waxa soo baxayo Soomaali ku jirta waa yaabaysaa. Waasantiin midkaas soo follow gareysta.
Badanaa waxaan ku celceliyaa, war tagtadii ka warhaya sidaad joogtada macna uga samaysaan. Ninkan baa shalay dhintay, Raila Odinga la dhaho. Indhahaan ku fiirinaya dadka Soomaalida, tii igu naxdinta badna waxay ahayd markaan arkay Villa Soomaaliya oo u tacsiyadeynaysa. Ninkay u tacsiyanaysa mataqaana? Waa ninkii intuu gobol kamid a gobolada Soomaaliya tegey yiri: "Anugu waxaan idiin aqoonsanaynay dowlad gaara tihiin," oo dalkeena kala jarayay. Wuxuu ka dhashay Luwo qabiil la dhaho, wax noocaasa. Dadkii lagu laayay Wangala February 1984-tii, 5000 ee qof iyo intii ka badnaydba intii lasoo xirxiray, cunto loo diiday, gaaj lagu gaajiyey, xabad madaxa lagala dhacay, ee u badnaa dagoodiga Kenya dega, Ee xoogga lagu haysto, waxa askartii ugu badneed layso Luwo bay ahaayeen. Taariikhda haddaad gadaal u raacdaan, ninka noocaasa oo weliba isagu wuxuu ahaa awoodda ugu weyn ee qabiilka saddexaad ee isiga saddexaad ee ugu weyn Kenya waay qabiilka Luwo. Qabiilkiisaas iyagoo isaga mar naga horwareeji bay lahaayeen, oo isagoo hadduu meesha ka baxay nin iyagaabaa imaanayo, awoodna markaas waa leeyihiinoo hadduu yimaado Soomaalida Kenya hadda lagu gumaysto way u dhammaatay. Laakiin waxaa igaga daran nin dalkeena intuu xataa gobolkaas tegay damcay inuu kala jaro. Sebaa Villa Soomaaliya ugu tacsiyadaysaa? Villa Soomaaliya ma xilligii ra-iisul wasaarihiisa uunbay fiirinaysaa? Ma fiirinaysa miyaa ficiladii uu geysanayay? Midda kale, qofkaas tacsiyintiisu maxaa macno soo kordhinaysaa? Maandhood wuxuu u tartamay kursiga Qaramada Midoobay oo tu Maxamuudka ka adkaaday Jabuutiyaanka ahaa. Hadda saas ay tahay, ninkaas hadduu ku guuleysan lahaa, wuxuu loobi ku geli lahaa gobol kamid a gobolladeena in laga jaro dalkeena. Ninka noocaasa inaad ka naxdo ama u tacsiyeyso waxay keenaysaa inaadan taariikhda waxba ku ogeyn. Ninkaa tacsiyadiisa iyo buunbuunistiisa shaqo inoo taallaa ma aha. Sababtan uga hadlayna waxay tahay inaan idin xasuusiyo qofku wuxuu ahaa. Qofku wuxuu ahaabaa lagu qiimeeyaa. Aakhiro waxaad ahayd baa lagugu qiimeynaya, ama cadaabaa geli ama jannaad geli. Ninkaana wuxuu inoo geystay baynu ku qiimeynaynaa. Dalkeenuu kala jarayay, wuxuu qeyb ka ahaa dadkii laayay Wangala buu qeyb ka ahaa, wuu ku faraxsanaa. Adduunkana qabiilkiisu waxay u necab yihiin Soomaalida oo way u dhaartaanba. Maada hadda Ruto waxay ku nacayaan sababta ay Soomaalida Ruto isku dhow saasuu ku nacayaa isagu qabiilada, qabiilkaas saasuu ku nacayaa qabiilkan Soomaalida la dhaho. Saas inay u fahantaanba tagtada akhriya. Waa adoo maanta u tacsiyadeeya Antonio Setihii Talyaaniga ahaa ee hadda taalada kule Xamar iyo koofilkii Daraawiishu dishay adoo u tacsiyaday oo kale waata, ama Huhuudo Hitler u tacsiyaysoo kale, saasoo kale kula tahay. Taariikhdaada baro, kadibna waxaa ficilada Villa Soomaaliya laftigeedu inay buugta akhriso oo taariikhda barataa qurux.
Maanta waxaan diiradda saari doonaa oon ka hadli doonaa geerida ku timid Raila Amolo Odinga, hogaamiyihii xisbiga faca weynaa ee ODM. Raila Amolo Odinga dadka Soomaaliyeed aad bay u yaqaanaan, waayo wuxuu ahaa nin siyaasadda Kenya aada ugu firfircoon oo weliba inta badanna mucaarad aada u xoogan ka ahaa dalka Kenya. Raila Odinga waxa uu ku geeriyo dalka India, sida la sheegay inuu wadnaha istaagay isagoo ku jiro socodkii subaxnimada uu socon jiray, halka warbaahinta qaar ay leeyihiin Raila Odinga dhowr maalin ka hor ayuu dhintay, balse waa la qarinay. Laakiin maanta ayay Kenyaanku ku baraarugeen in Raila Odinga oo ahaa madaxa xisbiga ODM in uu geeriyooday, isla markaasna isagoo ku geeriyooday da-da 80 jirka. Haddaba Raila Odinga kuma ayuu ahaa? Hal mar dib baan ku yar celin doonaa. Raila Odinga aabihii Odinga waxa ay xifaaltami jireen, isla markaasna loolan adag kala dhexeeyey Kenyatta oo ahaa madaxweyne ugu horreeyey ee dalka Kenya. Balse ninkaas nasiib darro isagoon xukun qaban ayuu isna geeriyooday, sidii loo xireeyey loo ciqaabayay laga soo teg. Raila Odinga oo wiil yar ahaa ayaa 1992 waxa uu noqday xildhibaan, ilaa 2003 ayuu mataqana xildhibaan ayuu ahaa. Xilligaas ayaa waxa uu samaystay, xilligaa kadib wuxuu u daga roogtay inuu noqdo hogaamiye xisbi. Wuxuu samaystay xisbigii la oran jiray ODM. ODM xilligaas marka 2007 waxaa ku mideysnaa Raila Odinga, William Samoei Ruto hadda madaxweynaha ah, Aadan Barre Ducaale, Mudavadi, ninkii kale ka baxay isna mataqaanay Kalonzo Musyoka, James. Way tiro badnaayeen, way badnaayeen, weliba dhalinyar firfircoon bay yay ahaayeen xilliga ayada 2007. Raila Odinga 2007 waa isa sharaxay, wuxuuna la soo istaagay madaxweynihii xilligaas joogay ee Mwai Kibaki oo termkiisii labaad 2002gii dhamaadkiisa la doortay. Termkiisii labaad 2007kii buu ahaa. Marka 2007 markii uu soo istaagay Raila waxaa lagu doortay cod aqlabiyad ah, balse Xilligaasi waa laga gadistay oo isla markaasna khayaano ayaa lagu sameeyey. Waddanka fowdo ayuu galay, meelo badan oo waddanka ka tirsan, gaar ahaan Nairobi, Eldoret, Kisumu, meelaha ugu daran bay ahaayeen oo dhibaato badan ay ka dhacday, dad badan ay ku dhinteen. Waddanka qalalaase ayuu ku dhawaaday inuu galo. Carab badan iyo kala fogaasho Kenyaanka dhexdooda ah ayaa bilaabatay, waayo xilligaas laba qabiil oo labada waaweyn ayaa garabka isku hayay. Waa qabiilka Kalenjinka ee madaxweynaha hadda joogo kasoo jeedo iyo qabiilka uu ka dhashay Raila Odinga, nimankan Jalwada la yiraahdo. Taas marka waxay sababtay in waddankii uu galo xaalad cakiran. Kadib waxaa la sameeyey in laiskugu yeeray oo la wada fariistay. Xilligaas dadkii garwadeenka ka ahaa nabadda waxaa ka mid ahaa xogayihii hore ee muxuu ahaa midooda Qaramada Midoobay ee Kofi Annan yaa qeyb ka ahaa. In la wada fadhiistay, xal la gaaray oo ah power sharing in la sameeyey, in awoodda la qeybsado, in ninkii ahaa Mwai Kibaki oo isna dhintay in la siiyo madaxweynaha oo markaas uu ahaa, Raila Odingana la siiyo ra-iisul wasaare, dhalinyaradii lasoo halgantayna iyagana xubno la siiyo. Sidii mataqaana xubnahoodii iyagana mataqaana ayay ku heleen. Dee kii baarlaman ahaa baarlaman buu ahaa, qaarkood wasiir ku-xigeen bay noqdeen, qaarkood wasiiray noqdeen. Hawshii halkaasay ku dhamaatay. 2013 waa soo sharaxay odayga haddana mar kale, laakiin marka iyada ah wuxuu waayey dad badan oo garabkiisi ahaa yaa garabkiisi ka baxay. Aadan Barre garabkiisi ka baxay, waxaa ka baxay mataqaanay William Samoei Ruto, isna garabkiisu ka baxay. Ninkii ahaa Kalonzo xisbi kaluu samaystay, ODM Kenya la yirahdo, iyo xasna xaggaas u wareegay odaygii. Marka dad yar baa kusoo haray oo siyaasadiisii markaas la dhacsana. Waa tartamay haddana, si uu la sheegay in uu guuleystay baa la sheegay. Wuxuu la tartamay markaasna nin isagana siyaasadda ku cusub, laakiin de aabihii madaxweyne soo ahaa, intaasoo jeer intuu isku dayay xildhibaan ku guul daraystay, ilaa nominated xildhibaan la siiyey, xildhibaanka mataqaanay la bixiyo ee aan doorashada ku imaanin. Waa madaxweynihii hore ee dalka Kenya, Uhuru Kenyatta. Laakiin markaas yuu wataa William buu wataa Ruto oo nin aada u adag ahaa uu soo galay. Marka oday waa carooday, wuxuu yidhi maya, suurtagal mah, waa li dhacay, buuq badan baa dhacay, adiga waa iska raali noqday. 2017 haddana odayga wuxuu yidhi waan guuleystay. Markaasna weli waxaa wada socdo Ruto iyo ninkii ahaa Uhuru Kenyatta. Odaygii mar kalaa ciid afka loo geliyey, buuq buu bilaabay, mudahaaradii bilaabay. Waxaa la yidhahda marka handshake yaa la sameeyey. Odayg waa lala heshiiyey, waxyar baa loo dhiibay, waa aamusay. Marka hawshii waa socotay. Marka iyada aba haddana waxaa isqabtay Ruto oo madaxweyne ku-xigeen ahaa iyo madaxweynihiisii Uhuru yaa isqabtay. Labadooda kala tegay intii siyaasadda lagu jiray shantii dambe ugu dambeysay. Waayo waxaa lagu talagalay in Uhuru uu dhamaysto 10 sano, kana 10 sano dhamaystaan yaa owl heshiiska ahaa, laakiin Uhuru ka baxay. Uhuru wuxuu la soo saftay marka Raila Odinga wuxuu la saftay 2022dii inuu geeyo kursiga oo madaxweyne ka dhigo. Isagoo madaxweyne markaas ahaa wuu geed kasta garaacay, wax kasta waa sameeyey, waa keeni waayo. Waayo markan kale Uhuru, ninka la yiraahdo Ruto, waxaa dhinaciisi maray rag awood weyn ku lahaa dalka Kenya, aadan looga yaqaan. Waxaa ka mid ahaa Aadan Barre Ducaale, dhankii mataqaana Ruto yuu ahaa. Mudavadi wuxuu ahaa dhanka Ruto. Rag badanba yaa xaggiisa soo maray. Taama waxay sababtay marka in siyaasaddii odayga haddana ay shaqeyn weyda mar kale oo u yiraahdo waa lii dhacay. Markii uu soo galay Ruto, kamuusan waalin, mudaharaadii odaygii bilaabay waa waday. Wuxuu yidhi adeer dhegeyso, dhib ma laha, waxaan ku geynayaa Midowda Africa ayaan madaxweyne kaaga dhigaya, anaa kuu ololenayo. Waa u ololeeyey, waa waday, meeshii wuu la tegay, wuu dhacay, lakin odayg waa socon waay. Hadee Midowda Africana marka waa lagu dhacay miyaa la dhahayaa? Meeshii lagu soo kala tegay.
Odayga intaa wixii ka dambeeyey marka niyad jab xooggan baa ku dhacay, gurigiisu iskagu urursaday, waa iska xanuunsanaa. Indiya loo qaaday. Hadda muddo 5 maalin ka hor waxaa la sheegaya marka odaygii inuu geeriyooday, odaygii inuu geeriyooday, laakiin waa la qariyey. Ugu dambeyn maanta ayaa la yidhi odaygii waa geeriyooday. 2027-dana wuu sharaxnaa oo inuu madaxweyne u istaago yuu doonayay, laakiin de tii Allah meesha taallo waxaa weeye waa laga reebay. Marka odaygii muddo dheer buu soo jabay, uu doonaya dalkeena Kenya inuu hogaamiyo oo uu qabto, laakiin ma suurta gelin, waayo waxaan kuu qornayn ma heli kartid. Odaygii marka nimankii jalwada ahaa sidaasay mataqana siyaasadda inay uga baxeen bay u badan tahay, waayo ninka keliya ugu firfircoonaa ee siyaasadda Kenya karkarin jiray ninkaasu mataqaanay ahaa. Hadda marka siyaasadda Kenya weji kale ayay yeelan doontaa, waayo ninkaas waxaa la jiray Baba Kenya, Baba Kenya ayay dhihi jireen. Marka hadda xaaladdu halkaasay mataqaana maraysaa. Odayga Raila Odinga isagoo xukun qaban ayuu mataqaana geeriyooday.
Raila Odinga ayaa geeriyooday. Raila Odinga waa ra-iisul wasaarihii hore oo dalka Kenya, wuxuuna ku geeriyooday dalka Hindiya. 21 daqiiqo ka hor ayuu geeriyooday. Raila Odinga wuxuu ahaa rogcadaa weyn oo siyaasadeed oo dalka Kenya wax badan yani wadanka kasoo qabtay. Marki yani wuxuu tartamay shan jeer ayuu dalkan u tartamay. Markii ugu dhaweyd waxay ahayd 2007-dii markuu yani la tartamay madaxweynihii hore ee dalka Kenya, Kibaki. Yani waxaana la sameeyey, waana laga guuleystay, oo yani waxaa lagu dhawaaqay inuu yahay Kibaki madaxweyne. Yani wadanka qalalaasa ka dhacay kadibna waxaa loo magacaabay Raila Odinga inuu yahay ra-iisul wasaaraha dalka Kenya ayaa loo magacaabay. Yani mar kalena wuu sharaxay, 2013-dii ayuu sharaxay, waxaana ka guuleystay madaxweynihii hore Uhuru Kenyatta. Haddana markii kale ayuu isha sharaxay, waxaa ka guuleystay Ruto ayaa ka guuleystay, ra-iisul wasaarihii hore dalka.